Munaasabadani ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen bahda caafimaadka ee magaalada Burco ayaa ahayd munaasabad ballaadhan ay ugu hambaliyeynayeen abaalmarinta caalamiga ee la guddoonsiiyey Doctores Edna Aadan Ismaaciil oo la guddoonsiiyey abaalmarin caalamiya, taasoy ku tilmaameen inay ahayd abaalmarintaasi mid sumcad iyo magacba u soo jiiday Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Munaasabadani ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Daalo ay soo qabanqaabiyeen bahda caafimaadka ee Burco ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen ururada arrimaha bulshada, madaxda ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer, bahda caafimaadka ee gobolka iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadashay Marwo Doctores Faadimo Cismaan oo ah gudoomiyaha maxadka caafimaadka iyo culumta sayniska ee Burco, waxaanay tilmaamtay kaalintay ugu jirto Somaliland iyo guud ahaanba Doctores Edna Aadan Ismaaciil.
Caawa halkan waxaynu isugu nimi inaynu u hambalyayno oo bogaadinno maamadeenna qaranka Edna Aadan Ismaaciil jaa'isadda weyn ama abaalmarinta caalamiga ah ee ay soo hoysay. Maasha Allah baynu leenahay. Adna waxay soo hoysay yacni jaa'isadda la bixiyo, jaa'isadaha la bixiyo adduunka kuwa ugu qaalisan. Jaa'isadda waxaa la siiyaa dad badan oo adduunka ka mid ah oo ah dadka nolosha bini'aadanka wax ku soo kordhiyey. Waxaa ka mid ah dadka wax ka qabtay dhibaatooyinka, dadka arrimaha crisiska ama dhibaatooyinka iyo masiibooyinka dhaca wax ka qabta, dadka dhaqaale abuurka sameeya, dadka researcheska iyo wax cusub oo bini'aadanku u baahan yahay dunida ku soo kordhiya. Waxaan dib u yara raacay ilaa iyo 74kii dadka la siiyey, meelaha ay ka soo jeedaan iyo waxa lagu bixiyey. Ilaa 74kii laba jeer ayaa Afrika la siiyey, waxaana la siiyey labada jeerba South Africa. Afar jeer ayaa, saddex jeer ayaa la siiyey dad muslina oo waxaa la siiyey labadii 1988kii waxaa qaatay dal islaama oo waxaa qaatay dalka Bakistan. 2004tiina waxaa qaatay dal islaama oo waxaa qaatay dalka Jordan. Marar kale ayaa jirtay oo ka horreysay oo ay qaateen Yaman la siiyey iyadana mar oo la siiyey, aan u malaynaya inay ka horreysay dhowr iyo toddobaatanaadkii. Abaalmarinta waxaa la siiyaa bini'aadanka iyadoon loo eegin diin, midab, jinsiyad, maxay ahayday iyo kalar midna. Waa sida qoran ee la shaaciyey inaan qofka la siinayo la eegin diintiisa iyo kalarkiisa iyo waddanku ka soo jeedo iyo rag iyo dumarkuu yahay iyo professionka uu yahay, laakiin waxaa lagu bixiyaa sida lagu qeexay waxqabadka iyo waxa uu qofkaasi ku soo kordhiyey dunida. Edna Aadan Ismaaciil awalba waynu ogeyn waxyaabaha ay inagu soo kordhisay, hormuudka sida ay inoogu tahay, sida ay yacni ay uga soo shaqaysay Afrika iyo adduunka kaleba. Adni waa qofkii u horreysay ee dumar ah ee Afrika la siiyo muddo 50 sannadooda. Taas waxa weeyaan waa qoftii u horreysay ee dumar ah ee muslina ee la siiyo. Waa qoftii u horreysay ee professionalka caafimaadka ee la siiyo. Markaa saddexdaaba waxay ku noqotay inay ku liidhgarayso adduunka, weliba East Africa ama Afrikaankaba. Adna waxaa lagu siiyey kartideeda iyo waxqabadkeeda iyo waxyaabaha ay u qabatay bini'aadanka ay ku soo kordhisay.
Caawa waxaan ahay aad baan u faraxsanahay, very emotion baan ahay, waayo midhihii Adnaan ahay. Caawa waan faanayaa, way ii gaadhay inaan faano. Adnaa ka soo baxay anigu, Adnaa wax bartay, waxaan aqaaniyo waxaan ahayna Adnaa iga dhigtay. Mar kale waan ku faraxsanahay inaan arko Adna oo Afrika daayo adduunka baaldahab ka gashay. Farxad gaara bay caaway tahay.
Caawa waxaynu isugu nimi inaynu u ducayno, inaynu hambalyayno, inaynu maxay toole isgarab taagno maamada qaaliga ah ee aynu dheernahay Afrika inteeda kale, ee aynu dheernahay Soomaalida inteeda kale, oo ka dhalatay reer Somaliland, oo ah maamo reer Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Adna Aadan. Adna Aadan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay eedda congratulation baan leeyahay.
Inta kale labaad waanu u ducaynaynaa Adna Aadan in Ilaahay garab galo maanta iyo maalinta qiyaamaba, inuu Ilaahay garab galo ayaynu ugu ducaynaynaa. Maanta Adna waxay naga mudan tahay duco, waxay naga mudan tahay hambalyo, waayo waxa weeye role modelka hablaha reer Somaliland oo dhan ayay u tahay, hadday macallimiin yihiin, hadday arrimaha bulshada yihiin, hadday maxay toolay hablaha reer Somaliland oo dhan weeyaan, hoggaankoodii weeyaan. Waxaan leeyahay eedo, abaalmarintaa aad qaadatay, Nobel Prize-ka, abaalmarintaa ayaynu ku hambalyaynaynaa.
Marka labaad, caawa waxaynu isugu nimi halkan u joognaa oo isu keenay qof mudan intan iyo inka badan iyo saddex jeerlaabkeed iyo shan jeerlaabkeed iyo Somaliland oo dhammiba inay u kacdo oo isu taagto oo u hambaliyayso oo soo dhowayso oo u ducayso oo inaga mutaysatay hooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Adna Aadan Ismaaciil, ayaan caawa isugu keentay halkan inaynu u hambalyayno una ducayno.
Maasha Allah, Adna oo inoo soo hoysay guul aad iyo aad u qurux badan oo Somaliland oo keliya ahayna Afrika oo dhana ayay guul wacan u soo hoysay. Waanaynu ku sabooraynaa, waanaynu ugu mahad celinaynaa. Adni ma aha qof taariikhdeeda la soo koobi karo, halkana lagu soo koobi karo. Waa qofku dayasho mudan, waa astaan qaranka Somaliland leeyahay oo u gaara. Adna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maalin habeen sharaf iyo maamuus leh oo aynu maamuusayno oo aynu dhiiri gelinayno maamada qaranka Adna Aadan Ismaaciil. Waxaynu leenahay cimriga iyo caafimaadkaba Allah kuu barakeeyo, Ilaahayna sharafta iyo wanaaggaba ha kuu barakeeyo. Annaguna waanu ku soo dhowaynaynaa, waana kuu hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baan u garab taagannahay Adna, aad baan u soo dhowaynaynaa. Guusha aadna soo hoysayna waa guul Somaliland oo dhan ama Afrika oo dhan u soo hoyatay.
Koley taariikhdeeda Adna Aadan kuma soo koobi karo inaan halkan ka sharaxo ama halkan aan ka sheego, laakiin waxay ku mutaysatay abaalmarinta dadaal ay u gashay dadkeeda, ay u hurtay xagga caafimaad iyo xagga kale ee qarannimoba.
Doctoresa Aadna qof aad iyo aad iyo aad ugu qaaliya Somaliland, waa qof ku dayasho mudan. Run ahaantii waa role model bay noo tahay. Waxa ay tahay caawa Adna haddaynu isnoolaalka kaga sheekeeya, waxaynu ka sheekeyn karayno, waxaynu soo koobi karno midna ma aha. Aadna aad baan u hambalyaynayaa. Aad bay qaranka sare ugu qaaday, aad bay sharafteenna sare ugu qaaday, aad bay calankeenna iyo sharafteenna iyo madaxeennaba ay sare ugu qaaday.
Way ilaalisay waddanka, calanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda inay meel gaadho, in la aqoonsado ayay u oroday. Habeen iyo maalin way guntan tahay. Ilaahay ka jisaay siiyo, jasaakala khayr baanu leenahay Adnaay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa, waanu ku garab taaganay. Marka koowaad Allah ku garab galo ayaan leenahay. Dhammaanteen waxaynu u rajaynaynaa caafimaad, waxaynu u rajaynaynaa janno.
Inay garab istaagaan, weyneeyaan, taageeraan, u duceeyaan, hambalyeeyaan marwada inoo ah tusaalaha, marwada aynu dhammaanteenba higsanayno, marwada qaranka, hooyada qiimaha badan ee aan cid gaadhi kartaa jirin ee la yidhaahdo Adna Aadan Ismaaciil. Waxaan mar labaad aan jecelay inaan xuso oo aan u mahad celiyo madaxweynaheenna qaranka oo isagu aqoonsaday Adna una igmaday inay noqoto ergeyga gaarka ah ee Somaliland u dhaqdhaqaaqa ama u socda aqoonsigeeda, ee u raadiya inay calankeennu mar qura ka dhex babado Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Isagana waan u hambalyaynayaa, waanaan u mahadnaqayaa. Waan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badanaa uga soo qayb gasheen ee u weynayseen dhammaantiinba, idinkoo hooyooyina, idinkoo ardaya, idinkoo hawlo leh oo bahdii caafimaadka u badan oo dhammaantoodba dad bukaa idin sugayaan, inaa haddana ka adkaysan weydeen inaa halkan isugu timaadaan si aad Adna u taageertaan, taageerana ugu muujisaan.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.